Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya gebi ahaanba lagu soo duulay, dalka Itoobiyana uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu burburo. Haddaba xaaladan oo uu kaga hadlay shirkii Aadaama ayaynu daawadayaal xog ballaaran idinka haynaa. Waxaa kaloo dagaal xoogan uu ka socdaa deegaanka Amxaarada. 7 jiho ayay sheegtay dowladdu inay duqeymo xoogan ka wado, iyadoo la tilmaamayo in xoogaga Faano gebi ahaanba ay qabsadeen wadadii weyneed ee isku xidhi jirtay magaalada Baxardaar iyo caasimada dalkaasi Itoobiya, oo ay sheegeen maalmaha fooda nagu soo haya inay ka quraacan doonaan gebi ahaanba caasimada dalkaasi Itoobiya, lana wareegi doonaan xukunka dalkaasi Itoobiya. Waa siday hadalka u dhigeen. Ciidamo aada u fara badan oo Eritreyana ayaa waxa ay la wareegeen gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, iyagoo makarafoonno dadka shacabka kula hadlayay ayay sheegeen dadka inay isdejiyaan ayna ku sugan yihiin dhul ammaan ah oo ka tirsan aan idhaahdee dalkaasi Eritrea. Qoomiyadda Tigreega ayaan weli ka jawaabin, waxaana la tilmaamayaa in Tigreega iyo iyagu ay wadahadalla dhowaanba u socdeen, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay hal dal ku noqdaan. Xaaladan ayaan la saadaalin karin jahada uu qabsaday dalka Itoobiya, maadaama uu burbur uu qarka u saaran yahay, dagaalo xooganna ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararka kasoo jejeela daawadayaal waynu ku qaada dhigi doonaa xilli saraakiil sarsare oo 12 oo uu hogaaminayo Birhanu Jula ay u boqoleen dalkaasi China, welina aan la haynin jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, taasi oo la tilmaamayo in ay qaarkood ka baxsan doonaan gebi ahaanba dalkaasi aan idhaahda Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo, dhimashada oo gaadhaysa ilaa iyo lix ruux, meesha guud ahaanba labada beelood ee walaalaha ay marayso 26 ruux oo dhimasho ah. Waa tan iyo markii ay bilaabatay shaqaqada ka taagan labada beelood ee ka alowsan aan idhaahdee gobolkaasi Doolo. Haddaba lixda ruux ee dhintay iyo weliba qaabka ay wax u socdaan ayaynu daawadayaal sidoo kale warbixin faahfaahsan idinka haynaa. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladaha iyo isbedelada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo si uu meel fog u gaadho. Doctor Shidow, soo dhawow. Barnaamijkeenu waa uu dheer yahay. Bal marka hore xog baan horta dadka uga haya gobolka Doolo qaabkay wax u dhaceen iyo arrintaasi, laakiin bal hal iyo labaynu ku horeynaynaa Faane iyo meelihii ay wax marahayaan horta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Xaaladdu maaragtay farax ayay ka baxday, ay dhaaftay geeska qaba ayay maraysaa. Gebi ahaanna hubanti la-aan ayuu galay gobolka Axmaarada, iyadoo la dhihi karo gobolkaasi gebi ahaanba gacanta dowladda wuu ka baxay, waxauna u gacan galay xogagan hubaysan iska caabinta ee Axmaarada. Ee dagaalo aada u khadhaadh horta ayaa maalmihii ugu dambeeyay socday. Marba marka ka dambeysa ee dagaaladu deegaano hor leh ayay ku fidayeen, de inaguna waan tabinayna. Warbaahinta dalka Etoobiya ta caalamkuna si weyn ayay gebi ahaan u qaadaa dhigaysay waxa soconaya iyo nimankan jabhaduhu horumarada ay ka sameynayaan dagaalka khadhaadh ay kula jiraan ciidanka dowladda Etoobiya. Ee horey waxaan u ogsoonayn inay qabsadeen Matama, Sheed iyo deegaano hor leh. Maalinkay Faana dhulkaasi qabsatay guul ogama horreyn. Maalinkay dhulkaasi qabsatay guul ogama horreynin. Maalinkay dhulkaa qabsatay waxaa soo galay kumanaan ciidamo oo Faanad ah oo ku xayiraa aan dhaho ama lagu tababaray oo meel laga soo geliya lalaa dalka Suudaan oo Suudaanta ku sugnaa ayaa gudaha soo galay dalka Etoobiya. Maalinkaas ayay Faana guulaysatay. Maalinkaa ayay furantay wadada halganku, maalinkaasay furantay baa la dhihi karaa. Maalinkaasay halgamayaashii gudaha ka dagaalamayay ee dagaalka keligood ku ahaa yay xoroobeen ama ay niyad sami helaan iyo inay helaan.
Yani waxay heleen deked qalalan oo wax kala soo degi karaan.
Deked qalalan oo waxna kala soo degi karaan. Dagaalyahano u ciil qabay inay mar un gaadhaan halkaana fursad waxay u helaan ay furinta ku yimaadaan oo ku dagaalamaan. Maalinkaa markay dhacday kadib ciidanka dowladdu wayba hoorin waayeen, babahasha wayba hoorin waayeen. Haddana waxay la kulmeen ciidanka dowladdu hubkoodii hub ka taya badan, ka casrisan yaa lagula dagaalamay. Ciidanka dowladdu maalinkaas dhabarka ayay jeediyeen, dhabarka ayay jeediyeen. Waxaan xusuustaa maalinkii la qabsaday ee Matama iyo dhulkaasi, hal maalin kadib waxaa lala wareegay magaaladii istaraatiijigeed, airportka internationalka lahayd, saldhigii militariga ugu weyn ku yaalay Lalibela lala wareegay. Lalibela markii la qabsaday dowladdu way ku dhici weyday inay dib u qabsato. Sheedna way ku dhici weyday, Matamana way ku dhici weyday. Maxaa la go'doomiyey? Dheesi baa hareeraha laga maray, Dheesi baa haddana la galay.
Ciidanka dowladdu way ka baxeen. Woldiyaa la galay, ciidanka dowladdu way ka baxeen. Jidkii weynaa isku xidhay ee Woldi iyo Dhesi ayaa la gooyey, waa lasku gurman waayey. Xaaladdu waxay noqotay baraka maleh ayay noqotay. Intaasoo dhan ee dowladda Etoobiya dagaalka way ku jirta, ciidanka dowladdu way dagaalamayeen. Qayla dhaanta iyo mikrofoonka iyo Abi koolka muuna weligii hal maalin muuna ka bixin, saacad muuna Abi koolka ka bixin. Intaasoo dhan koolka wuxuu ugu jiray Abiy Axmed inuu xaalka qiimeeyo, hadday xaaladdu cakiraato uu dalka iskaga cararo. Ilaa sababtoo tahay meesha la soo gaadhay waa meel taariikhda Etoobiya ku xusan. Tusaale ahaan Dhesi taariikhda Etoobiya ku xusan tahay. Taariikhda Etoobiya waxay ku xusan tahay Malas maalinku ka khudbadeeyay Dhesi isagoo jamhada waqooyiga Etoobiya gobolka Tigray soo qabsaday halkaasi maraya. Mingista Xayla Maryan magangelyo weydiista adduunka, dalka waa uu ka baxay. Hadda waa Dhesi markii la soo maray, ninkana Dhesi waa laga soo tegey, weli madax adag buu muujinaya. Dhesi waa laga soo tegeyba. Dhesi meeqay u jirtaa Addis Ababa? 200 kilomitr ayay u jirtaa, ka yarba hadda Addis Ababa loo jiraa. Hadda waxaa lagu dagaalamay, xogtii ugu dambeysay ay sheegtay, laamiga weyn in lagu dagaalamaya gobolka Axmaarada gala ee Addis Ababa caasimada ka soo baxa, ee dhankan iyo caasimada Axmaarada aada, iyo waddo kaloo Gondar ka soo baxa, iyadana dhulkaas qarjaha soo marta. Intaba dagaala ka socda. Dowladdu maanta waxay soo dagaalgeysay boqolaal kun oo maleeshiyada lasoo dagaalgeeyey, ilaa Oromiya laskaga yimid oo la yiri war caasimadda aan difaacano. Xataa xogtu waxay sheegaysaa in Oole dagaal ku jirto.
Oo la yidhi gala.
Galaa war Oromay waa la qabsaday la yiri.
Hay.
Maanta waxa soconaya waa wax khayru caadi ah.
Hay.
Waxa soconaya wax la dhihi karo waa dal nabadeed. Meeshu 91-kii Soomaaliya markii xaaladdu kala caraysiiyadu dalka ka baxay ayay soo xusuusinaysaa bal ummadda waxa meesha ka baxda. Xataa reer galbeedku hadda inay maanta baxayaa bal sheegay. Weli airportka inuu xidhmaan ka baqaynaa.
Qoladan marka way dhiiran yihiin. Faanadu way dhiiran yihiin oo dagaalku way ku dhiiran yihiin. Qoladana raxan raxan bay isu dhiibayaan. Oo weliba waxaa la arkayay muuqaalo ay soo bandhigayeen oo raashinkoodii agabkoodii ay ku rarahayaan, waxaan hubka aan ahayn waxay ku rarahayaan, militariga ku rarahayaan, intay gogooyaan oo furfur ka dhigaan iyo tunka loo saari.
Hadda way ku shaqaysanayaan.
Ku shaqaysanayaan.
Dagaalyahanada raashinka wada haddaad dagaalamaynin ama lagaa shakiyo, rarkaa lagugu wadi, rarkaad wadi, cambulo oo lagugu karin, waad karin raashinkii.
Hay. Hay. Hay.
Ma fahantay? Marka horta meesha waxaad moodaa inuu wax kasoo sarag leeyahay Etoobiya ee fargood waxay u eg tahay meel uu isbedel ka socdo, waxbaa socda. Ninkan Abiy Axmed la dhaho, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ee shalay wuxuu lumiyey saddex magaalo istaraatiiji ah ayuu lumiyey. Waa Gondar. Gondar saad ogtahay waa caasimadda labaad deegaanka Axmaarada, waa magaalo istaraatiiji oo qadiima, waa magaalada ay kaniisadaha waaweyn iyo orthodox ugu weyn Etoobiya ay joogaan waaye. Waa magaalada waxaa la dhihi karaa qowmiyadda Axmaaradu magaalooyinka ay ku faanaan ee taariikhdooda ku xusan bay kamid tahay. Magaaladaasi ciidanka dowladdu waxay dagaalamayaan waxaan barsac dhanayn oga waado magaalada ugu weyneed, waxaan barsac dhanan bay dagaalameen. Hubka cuslaa ee Gondar yaallay ee xerada militariga waqooyi ugu weyn Gondar ay ku taalaa, wax difaaca la waay. Wiilasha difaacayay hal mar ay gacanta wada taageen. Nimanka waxaa la arkay uun istooradii intay albaabadii jebiyeen hubkii daabulay, oo sida markii tusaale ahaan muuqaalada ee inta badan YouTube-ka ku jira waad aragtay Eritreyaanku markay la dagaalamayeen dowladda Etoobiya, godka weyn oo hubka kasoo qufayna halgamayaasha iyagoo didaya loo qaybinayo, istooro waaweyn oo Axmaarada oo didaysa, Axmaaradan didaysa haddana tira badnida nimanka la yaab, Axmaaradan didaysa kuwa hubka hoosatoo keliya maaha. Waxaad arkay Axmaar dhagax wata
oo ku dagaalamaya.
Saddexda nin isgarab ordaysa, hal laba baaba qori wadataba, mid baa garab ordaya, wuxuu garab ordayaa ninkan markay ku dhacdo inuu qori ka qaato ku garab dagaalamo. Wixii Axmaar oo dhan baa dagaalka soo geli, intii nin Axmaar dhagaaqaysa. Ninka Abiya wuu yaabaye, ninka Abiya waag ayaa ku bariyey. Bal dad 1 milyan oo qof oo didaysa, bal awsa mashin shin ayax yaacaya maxaad ka qaban kartaa? Ayaxaan sun iyo biyana loo haynin see la dhihi? Marka horta ninka Abiya waa yaabay. Gobolka Axmaarada waxaa la yidhi ciidanka uu geeyey Abiy Axmed xataa gobolka Tigray 2 sano lagulama dagaalamo.
Faraha.
Faraha. Waxa ciidan halkaas loo daaburay wixii military dowladda Etoobiya gobolkaas la geeyey, saacaddana lama hayo jaani cilmeela dhigan. Waa wax ay xabadu leeftay, waa wax la kaxaynayo raashin lagu wato, waa wax xuduudaha ka baxaya, waa la garan waay. Marka Goondhara gacantiiba gashay. Waxaan sugnaa waxaa waaye maanta iyo Baxardaar iyo caawa iyo Baxardaar, waxaan sugnaa taas waaye iyo ilaa berri oo isbedel kale uu yimid. Hadday Baxardaar gacanta dowladda ka baxdo, Totally barnaamijka Etoobiya uu fashilmay ama dowladda Etoobiya saas ku burtay.
Waa u dhamaatay.
Sababtoo tahay meel kale oo loo laabto. Waagii hore Baxardaar markuu dagaal ku bilaabanayay dee jabhadda way iska yareen oo wax garab rartay inta ku dhufoo ka dhaqaaq bay ahayd. Laakiin maanta waxaa socda mawjad aan la caabin jirin oo meel lagaga aadan jirin ayaa soconaysa. Mawjadaasi maalinkay Baxardaar soo qabsato, Faana laba wada mid bay ku dhawaaqi inay dhahaan dalka waan qabsanay oo ilaa Addis Ababa socdo, dadka Addis Ababa joogayeen dagaalamin, magaalada la burburinay, fariin diraan oo shacabka dhahaan nin walba guryihiisa ha joogo, Addis Ababa kusoo wajahanay. Mawjaduhu jidad badan bay kasoo socdaan, hal jid kama socdaan, toddoba jid ka badan ayay iska caabintu ka socotaan. Laakiin ciidanka dowladdu way cararayaan, Hubkay wareejinayaan. Saraakiishii lama hayo, jaani cirmeena dhigeen saraakiisha militariga Ethiopia. 12 sarkaal ayaa Abiy China u diray. Waana wada Oromo dhammaantood. Waa 12 sarkaal ugu sarreysay ee dad ee 60 sano dalka laynayay. Waa hadday xaaladdu khadhaadhaato, waa saad kusi tagteen. Hadda weli inay soo noqonayaan baa lasku haystaa, inay dhahaan baa laga niyo waad dadku waad kharibteen, niyow naga daa.
Oo qoomiyad kale kuma jiraan?
Kuma jiraan. 12-ku waa Oromo. Waxaa ugu horreeya Burhaan Jula. 12-ku waa Oromo waaye. Jayn uu diray. Isaga wuxuu leeyahay hub bay raadiyeen. Laakiin qorshayaal walba meesha ku hoos duwan. Reer galbeedkuna way ogyihiin waxa socda.
Waxaa jirta nin baraha bulshada ka soo muuqday oo Soomaali ah. Markii hore waxaa la lahaa ninkan waa Xabashi oo magac Takasami u ah, magac bay ugu yeedhayeen. Laakiin isagii baaba hadlayba.
Isagii baa hadlaya.
Isagii baaba hadlay. Dadka daawaday baad ka mid ahay. Muxuu ninkaasi ku baaqo, muxuu sheegay?
Horta ninkaasi waa nin aan la yaabo qisadiisa. Horta wuxuu kusoo dhex koray deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan buu kusoo koray. Intiisa badan halkaasu joogay. Isagoo laan maqlayay intuu Soomaalida dhan uu dagaalka u diri lahaa, beesha Dagoodiya walaalaha dagaalka waa inay soo galaan. Halkaasu ka bilaabay. Beesha Dagoodi way mahadsan yihiin buu yidhi, waa inay dagaalka soo biiraan buu yidhi. Ninkuna Dagoodi aan garan inuu Dagoodi laga yaabo. Beesha Dagoodi buu ku bilaabay. Soomaalida wuxuu yidhi deegaanka degteen horta waa Soomaali fiican buu yidhi, wada halgamayaal ah. Haddana wuxuu yidhi anu Dagoodi aan taariikhdooda aad u aqaanaa buu yidhi. Dagoodi haddaan maanta fariin u dar dagaalka way soo gelayaan buu yidhi. Dhammaanta way iskeenayaan furinta. Marka wuxuu ka hadlayay xaaladda dalka Etoobiya yuu ka hadlayay dagaalka. Wuxuu la joogay oo garabkiisa midig fadhiyey taliyaha ciidanka lugta Fano ayaa fadhiyey, ama ninkan isku sheegay marmarna afhayeenkayga yaa fadhiyey halkaasi. Oo furinta waa nin inta badan furinta ka dhamaanin waayo. Waa nin ay Axmaaradu aad u jeceshahay oo sarwaal gaaban bas u xidhaa. Ninkaasu yuu ag fadhiyey. Af Soomaali buu ku hadlay, kadibna Axmaari buu ku hadlay. Wuxuu yidhi anigu nin Soomaali aan ahay, deeganka Soomaalida kasoo jeedaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed dilalka ay ku hayaan maamulka Abiy Axmed iyo Oromada isballaarinta ay wado ee ilaa Soomaaliya ay u socoto inay tahay mid aan la aqbali karin. Shacabka Soomaaliyeed inay aqbalaanna waa khalad buu yidhi. Maanta totally Abiy Axmed wuxuu burburiyey buu yidhi haykalkii dowladnimo ee dalka Etoobiya uu burburiyey buu yidhi. Gebi ahaanba wuxuu burburiyey buu yidhi haykalkii dowladnimo ee federaalismka ayuu burburiyey buu yidhi. Gebi ahaan wuxuu ku ciyaaray buu yidhi wixii kunka sana lasoo dhisayay Etoobiya ayuu hal bacaad lagu warsa kasoo qaaday buu yidhi. Gacanta wuxuu u geliyey niman wax magarata ah oo Oromo ah oo maxaan cunaayo maxaan liqaamayn aan wax kala garanayn oon dadka Itoobiyaanka dhan aan maslaxa weyn. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan kasoo tegay Jigjiga, Jigjigaan kasoo baxay buu yidhi. Waxaan u adkaysan waayo wax dalka Etoobiya ka socdo inaan naftayda u huro oo naftayda aan u hibeeyo oon furinta imaado. In badan waqti dheer bay ugu qaadatay buu yidhi. Xataa la ii dhibaateeyey buu inaan jidkaas soo maro oo ciidamada Etoobiya ay dhibaateynayeen buu yidhi. Ilaahay ba xaggeed u socotaa? Laakiin Ilaahay mahadi wuxuu yidhi maanta furintaan imid, qorigiina waa kii garab yaalla buu yidhi. Inaan dhinta iyo inuu dalkani Abi ka xoroobo mooyane, wuxuu yidhi dib uguma noqonayo deegaanka Soomaalida.
Totally.
Totally ba dib uguma laabanayo yidhi. Hore waxaa loo Tigrayga markay dagaalamayeen sidan oo kale nin Soomaaliya kasoo dhex muuqday, nin Soomaaliya Ayaa kasoo dhex muuqday.
yaa kasoo dhex muuqda.
Laakiin ninkaas wuxuu yidhi dhakhtar baan anu maqalaan wax ku bartay jaamacadda meesha maqalaan ku taallay, halkaasaan wax ku diyaariyay, digriga wax lagu qaatay. Markaan wax bartayna dagaalka Tigrayga ugu bilowday. Tigrayga waxay dhaheen gal dagaalka, dhakhtar baa tahay, askarta dawey. Qorigana waan wataa, kii dhaawacana waan daweeyaa. Kulley dagaalku markii ugu dambeeyu joogsanay ninkaas wuu noolaa, inuu dhinto warmaya hadda. Laakiin markii ugu horreysay xabajoojinta lagu dhawaaqayay ninkaas waa noolaa, uniformkiisana wuu qabay, reer Jigjigaan ahaa buu lahaa.
Ninkaas.
Ha, ma fahantay? Marka bahashan Itoobiyaanka Soomaali kama maaranto. Meesha kuriisa waa inay Soomaali isku garbato, waa in la rag ka gara dagaalamo.
Faalkaa u sheegay baan
Faalka u sheegaan u malay inay Soomaalidu ay faa'iido u leeyihiin oo ninka Soomaaliya uu ka garab dagaalamo.
Waa gartay.
Marka ninkaasina wuxuu leeyahay Jigjigaan iman doonaa anoo halgankii wada faana intaan Addis Ababa keenay oon kasoo bixiyaan Jigjiga faana inuu keeni doonaa bule.
Waa gartay ninkaasi fariintiisa waan maqlay, laakiin ilama aha Soomaalida deegaanka Soomaalida iyo midda weynba inay Amxaare iyo halka aada ilama aha. Laakiin de kolley ninkaa waa un hadlay, hadalkiisana kolley dad badan oo Soomaalida waa dhageysteen. Gobolka Doolo lix baa saaka lagu dilay, xalay 7 saac baa lagu dilay. War baan uga hayaa Soomaalida deegaankeena ku nool iyo weliba dadka shacabka ahee.
Qayla dhaantu aada isu qab media qabataan arkay.
Haa. Arrintaas marka faahfaahin baa dadka uga hayaa. Lix baa dhimatay, siday ku dhimatay iyo qaabka iyo qaabkii wax yihiin iyo Iyo meesha kasoo bilaabatay.
Iyo halka kaga soo bilaabatay.
Laakiin bal waxaan dib ugu noqonaynaa nimanka Eritreanka ah dhowr iyo toban magaalo ay qabsadeen. Dadkana waxay leeyihiin ha isdejiyaan oo dhulkan waa dhul Eritrean. Tigreegana weli kamayna hadlin. Maxay u muuqataa?
Ne horta halkaasi ama gobolka Tigray iyo Eritrea, ilaa xuduudka Etoobiya iyo Eritrea, horta howlo waaweyn baa ka socda wax ayna ogeyn. Laakiin Ay Eritrean ogtahay, Tigrayna ay ogyihiin, Abiy Axmedna uu ogsoon yahay ayaa halkaasi ka socda. Waxa ka socda halkaasina cawaaqib xumo badan buu keenaya oo gebi ahaanba dalka Etoobiya la dhihi jiray jiritaankiisa arrintaasi waxay ku tahay wax aan la aqbali karin bay ku tahay. Nimanka Eritreyaanka way kasoo tallaabeen xadkoodii. Gobolkii Tigray, deegaanadii ay horay ay u haysteen ee xuduudka way kasoo tageen, gobol kale isku ballaariyeen hadda.
Waa Tigreegu?
Waa Eritreyaanka.
Eritreanka.
Dhul ka badan 200 oo kilomitr ayay shalay oo keliya isku ballaariyeen. Magaalada Zalambessa oo magaalo weyn ah ayay shalay galeen, afarta gashay magaalo kala wareegeen. Ciidamadii Tigray iyo ciidamadii joogay waxay u sheegeen inay arrintan arrin siyaasadeed tahay, xabadna ay naga dhexayn. Microphone ay qaateen, dadka intee bannaan weyn isku keeneen. Dadka waxay maqleen dadkii baa qaxay oo cararay. Waxay dhahan halkani waa Eritrea, ku bishaaraysta, dalkani dal Eritrea uu noqday, gobolkan Tigray waa dhul Eritrea. Siyaasiyiintii Tigray way joogaan maqala. Marka Eritrea ma gobolkii Tigray bay qabsanaysaa oo xoog ku qabsanaysaa? Xoog ma jire, waa heshiis. Tigray xoog laguma qabsan karo. Iyadoo Etoobiya Eritrea isla socda bay Tigray la dagaalamayaan 2 sano oo ciidamada Eritrea ay ka saareen dhulkooda oo dhan. Hadduu dagaal jiran waxay dhihi lahayn dowladda Etoobiya fariinta u diraan bay dhihi lahayn Eritrea na qabsanaysaa, laga soo gaaray dhihi lahaayeen. Laakiin hawl ayna ogeyn baa socda. Maxaa socda? Waxaan maqli jiray waxa soo socday buuraha yaa weyne. Eritrea qorshe weyn bay qaadatay, Tigrayna qorshe qaateen. Horta saad ogtahay nimankan horta waa niman isku jinsiyad ah, nimanka Eritreyaanka ee Tigraygu, laakiin siyaasad baa kala geysay iyo nin walba si wax u rabaa. Marna siyaasi way isla soo jibhadeeyeen, isku meel bay ku noolaan jireen, isku meel bay kusoo barbaareen. Laakiin barnaamijka 1991-dii markii Etoobiya la qabsaday, Addis Ababa markay isla yimaadeen, waxaa lagu heshiiyey markii hore dalka la qabanaya waxay ahayd barnaamijka in Etoobiya la kala diro, dal walba uu xorriyadiisa qaato, Eritreyna ku dhawaaqo, Tigrayna ku dhawaaqaan, Amxaarayna ku dhawaaqo, Soomaaliyana ku dhawaaqda, barnaamijkaas ah. Laakiin Malas markuu Addis Ababa soo istaagay yuu hareerihiis bidix iyo midig buu firiyay gadaashiis. Wuxuu arkay wiilal Tigray ku hareersan iyo Oromi iyo Axmaar oo madax wada foorinaysa. Go-aan wuxuu qaatay, wuxuu yidhi nimanka waa la xukumi karaa, nimankan 30 sano ugu yaraan taqriiban xoog waad ku haysan kartaa, laakiin maalinkay 30-kaasi dhammaato maalinkaas la fasixiya, hadda ka noolow, ka taajir, ka guryo dhiso, gobolka Tigray London ha noqdo, ee Tigraygu ha laga dhisa kambaniyada ugu waaweyn oo wax soo saarka ama gobol dakhli ha noqdo.
Hadda maxaa socda marka?
Waxa socdaan kuu sheegi. Barnaamijkii uu Malis waagaasi yiri uu dadkan in la xukumi kara arkay, Asiyaas maalinkaas yiri wariniyow lama xukumi karo ummadane, maalin xun bay foolkaanadu nagu qarxiye, naga daawir, hadda ay hadda eber yihiin aan ku kala tagno. Ninka Asiyaas maalinkaa waa kii go'ay. Malis markuu Itoobiyadii kale isku dabaritay waa kii dib weerarka ugu qaaday, isku dabaritay ee dabcan asna uu ka awood bato, ka tira bato, nimanka waa loo geli waa Eritreyaanka. Eritrea waa sida ku go'day. Hadda maxaa socda? Tigraygu faalkoodii bay oola tageen Eritrea. Hadda gabre waxaa tegey ugu yaraan toddoba sargaal uu hogaaminayo ninkii la dhihi Getachew Assefa ayaa caasimadda Eritrea tegey. Asiyaasay la kulmeen, waxay la kulmeen Masarna horey usoo mareen oo shir ugu soo qaateen. Wafdigii dhowaan imanayay ee wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyihii hay'adda nabad sugidda ee Masar ee Eritrea imanayay laba heshiis bay galeen in ay la soo kulmeen Tigray oo Tigray u diyaarsan yihiin inay Eritrea raacaan. Eritrea inaad dhulkaada weynayso Somal Etoobiya way kala tegaysaa. Etoobiya waa la kala diraya. Horta aan xogta kuu sheego, tii Etoobiya lahayd horta way kala tegaysaa. Marka Tigray laba barnaamijaa loo soo bandhigay. Tigray oo dal gaara ma noqon kartaan? Haddaad dal noqotaan maxaa faa'iidooyin ugu jirta? Horumarkiinu see noqon doona? Caqabado ma la kulmi doontaan? Haddaad keligii go'aan caqabada Tigray oo la kulmaysaan. Caqabada la kulmayaan maxaa waaye? Horta bad male Tigray, berri ay dalal fiican daris leeyihiinna male. Dalalka ay dariska leeyihin waa Eritrea oo haddii dee ay cuqdadu kasii dhaxayso cunaqabataynaysa, waa Canfar, waa Axmaaro, waa intaa yaree lasku haystee ee dekeda qalalan loo magac bixiye Humera. Yaa wax caalamka kale ama adduunka kale, Afrikaanka kale xidhiidha la jirta waa Humera bis. Humera waa Suudaan. Waxaa isku haysta Amxaaro iyo Eritreyaan. Waa tii dagaalka ugu horrey, first tallaabadii ugu horreysay ee dowladda Etoobiya qaada, Humera Tigrayga waa lagu jebiyey. Xaggana Eritrea kaga dhufatay, xaggana maleeshiyaadka Axmaarada laga soo geliyay iyo dowladda Etoobiya kaga dhuftay. Suudaanna xuduudkeeda xidhatay, jaq bay galeen waagaas.
Dad lagu sheegay 2 milyan ayaa intuu xabadii hore ay dhacaysay iska caabinayeen yaa ka tallaabay oo xaggaa u qaxay, kadibna wayba go'doontay. Tigray waa kii dekan gudaha lagaga dhigay, meel ay ka baxaan bay waayeen, jididka dhan waa laga soo xiray. Marka hadda waxaa loo sheegay, war Tigrayo, inaad Etoobiya la noolaataan baad rabtaan oo Etoobiya xukuntaan oo Etoobiya aad qabsataan, mise waxaad rabtaan in Etoobiya aad ka go'daan ood keligii dal noqotaan? Tigrayga arrintii walacwalac bay ka muujiyeen. Hadda wadahadal baa furmay. Marka wadahadalka furmay muxuu yahay? Inay Tigray ayna keligood go'i karin, inay meel ku tiirsanaadaan mooyane. Waxay ku tiirsanaayeen Tigray, waxay dhahen, war waa intaan dal wax soo xukumin, waa soo xukunay, odayaasha waaweynaan gabrasiyoon wax walba aan dhallinyaradeena iyo jiilkeena soo socda uga faa'iideyno. Maxaa looga faa'iideynaya? Eritrea heshiis lala gelaya. Eritrea marka hore Etoobiya ahayd, innagana Etoobiya innagaa isku hayn jirnay. In aan maanta xooggii ay Eritrea ku go'day innagoo Tigray oo la soco, xataa hadday isku dayaan kooxda Abiy ay dhahaan Tigray baan soo celinaynaa, Tigray iyo Eritrea soo socda la dagaalamayaan. Haddii Tigray la qabsado, waxay ka dhigan tahay in Eritrea la qabsaday. Ma fahantay? Siyaasad waxaa la ciyaarayaa maadaamay Etoobiya hadda qasan tahay. Etoobiya maanta kusoo duusho ciidamada Eritrea ka hortagta ayna jirin. Etoobiya maanta dhihi karta Eritrea kusoo duusho dagaal soo aadi karta ay jirin. Inay ciidamada Eritrea gebi ahaanba dhulka Tigray ay soo xidhaan xuduudkiisa. Soo maarti waxay kusoo xidhayaan Tigrayga barnaamijka ku qanacsan yihiin. Ciidamada Eritrea hadda qulqulaya ee lagu leeyahay dhul Tigray bay yimaadeen oo magaalooyin waaweyn bay intay soo galeen, maleeshiyaadka Tigray way joogeen, xabad ku rideen oo waxay u sheegeen inay qorshe ku socdaan siyaasadeed. Maleeshiyaadkoodina loo yiri hala hadlin ciidamadaas, ciidamadaas ay bulshada la hadleen, ay u sheegeen inay dhul Eritrea ay joogaan oo nabdoon. Shacabkii wax lama filaan ku noqotay. Shacabku way yaabayihin Tigrayga, laakiin siyaasiyiin baa ka dhex qadeeyey oo u sheegay in Eritrea la raacayo, Axmaaro la raaci karin. Dalka Etoobiya hadda waa xogta dagaal ka socda, Axmaaro qorshay wadataa. Horta aan kuu sheego, Oromada lagu sheegayo nimanka Axmaarada ayaa ka khatar badan. Tigray Oromadii laysay labada sano ee halka malyan ka dishay 2 sano gudahood, Axmaara uga daran. Axmaara maanta hadday qabsato Etoobiya, Tigray intay kusoo dushiyaa, waan hubaa waxaad arki doontaa madaxda Tigray madaxyaweyntooda oo banaanka la waray yaad arki doontaa. Sababtoo tahay Abiy fikraddii uu Tigray ku weeraray isagu ma lahayn, Axmaaraa lahayd. Yaa Tigray qaadada iyo birta canjeerada yaa urursaday? Axmaaraa urursatay. Markii ay soo galeen Maqala, Faano waxay samaysay ciidanka militariga Etoobiya la socotay, bir canjeera mayn ka tegin Ilaahay billing magaalada Makeen iska daa wax kale, xataa birta canjeera dadka Tigray markay soo noqdo way waayeen, Axmaara urursatay. Axmaaro sideeda waa boon boon dhashay, waa cawaan waa dagaal markay ay magaalo kaa qabsato guriga ku didi. Marka Tigray qorshe waxaa socda looga faa'iideysanaya burburka Etoobiya iyo Axmaaradan kusii wajahan Addis Ababa iyo dagaalka Addis Ababa ka dhici doona ee siyaasad weyn oo kale meeshaas ku dhex jirta. Kuu sheego, nimanka kafaarada markay Addis Ababa galaan qorshaha socda kuu sheegaya Tigray. Horta nimanka Tigray waa niman aad u aqli badan. Qorshahan horta waxaa lagu soo aadiyey waqti ay Faano awood badatay, ay Faano ay rabto inay dalka Etoobiya qabsato. Ma fahantay? Qorshaha waxaa loogu soo aadiyey hadda inay Oromi iyo Axmaaro uu dagaal horta Oromi iyo Axmaaro dagaal culusa dhex mari doono. Dagaalkaas waxaa lagu dagaalami doonaa Addis Ababa. Aqoonsiga Tigray ay dhahayaan Etoobiya waan kaga go'nay, Eritrea ayaa raacnay ay dhihi doonaan, Oromada lagu carcarinaya, Oromada ayaa lagu kaakicinaya. Marka waxaa la dhihi doonaa Tigray way go'een, Eritrea raaceen, Etoobiya iska day Axmaarkaas hadduu qabsado lama soo celin doono, waa looga inaan loo geli karin. Tigray iyo Eritrea isba haystay looma dal gaaray noqon. Marka waxaa waaye Axmaaro ma Oromay xukumi? Oromada waxaa la rabaa inay xiniya diraan. Waxaa lagu soo aadinayaa dagaalka Addis Ababa ka dhici doona ee Faano ay doonaysa inay ku qabsato Etoobiya iyo Tigray oo ku dhawaaqay inay Eritrea ku biiraan, ciidanka Eritrea oo taangiyadii iyo diyaaradihii keenay xuduudka Tigray kuna dhawaaqay inay xuduudka Eritrea ay halkaasi tahay ku dhawaaqay, isbahaysiga Eritrea iyo Tigray iyo dowladda la dhisi doono, siyaasigu ku hogaamin doono, iyo Tigrayga oo xubin muhiima la siin doono, ama wasiirka arrimaha dibadda la siin doono, ama madaxweyne ku-xigeen la siin doono, lagu dhawaaqi doono, iyo Oromo oon aqbalin Tigray oo go'aye Axmaariya xukumi. Marka barnaamij waxa Oromo markaa waa hadli, war Tigray go Etoobiya waa lagu kala tegay, si Axmaar dhulkeena u qabsan. Oromo kontonkeeda malyanba dagaalka waa geli, Axmaarana maalinkaasi Addis Ababa waa laga suulin. Kadib waxay noqon inay halkaa lagu kala tago Etoobiya saa ku warto. Marka Tigray qorshahay wataan maxaa waaye? In lagu soo aadiyey awoodda Faano iyo Tigray oo go'ay iyo Axmaar Oromo aan aqbalayn inay Axmaar yaa xukumi hadday ba Tigray go-een, yaa u dowladeen, yaa u shaaliqeen, Oromo u shaaliqeen. Horta Oromo iska dhiciyaan, dalka waan ka go'anay, dalka ku kala tegay, muhiimad waa intaan. Marka faragoda waxa socda waa waxaan caadi ahayn. Abiy Axmedna waxaan dhihi karaa waa nin loo soo diray Etoobiya, waa loo soo diray baa la dhihi karaaba.
Etoobiya maslaxadeeda ku jirta, waana lagu kala tegaya meesha. Soomaalida waa adkaystaa maale aniga iska daya calool jileeca iyo Mustafa saa u labaacilinaya war xiniyaha fulo ciidankaas ku dabirdaan leh.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena qaybihii dambe aan soo gaarnay. Qaybihii dambe Ayaan soo gaarnay Shidow.
Ayaan soo gaadhnay. Waan gartay.
Waxaan rabaa 5 daqiiqa ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto xaaladda gobolka Doolo.
Waan gartay.
Doolo 7-dii saac iyo daqiiqado markay ahayd ayaa niman hubaysan, waa magaalada Wardheer dhexdeeda, ayay beel kaloo walaalahooda intay ula tageen bay yay lix nin ayay ku dileen.
Magaalada Wardheer bay lixna ku dileen.
Lix nin bay ku dileen, waa xaafad magaalada Wardheer ka tirsan. Dad kala duwan baan waraystay. Nimanku waxay ahaayeen baa la yidhi xer bay ahaayeen baa waa sida magaalada ku jirta wey.
Xer bay ahaayeen.
Xer bay ahaayeen baa.
Ha, media ka arkayay lix wadaadoo masaajid lagu dilay.
Oo masaajid dhexdii bay ku jireen baa la yidhi. Laakiin asaga iyo allahiisee nin gobolka Doola ah oo wadaada, weliba ninkaas inuu been sheegaya ma anigu ma aaminsani. Oo magaalada Wardheer dee waa nin gobolka Doolo kasoo jeeda, magaalada Dheer kasoo jeeda.
Wardheer lafteeda jooga.
Wardheer Warjeeda jooga. Ayaan anigu wacay oo la hadlay. Wuxuu ii sheegay dadkaasi waa niman muruqmaalata ah buuri.
Ma nimanka la laayay?
Niman kala laayay, niman dee iska shaqaysto caadi iska xoogsata ah weeyaan buuri, ma garan, oo qaar dee ganacsi ku jiraan oo qaar dukaamo leh oo qaar waxa noocaas buuri.
Waa siduu u hadlay, sidaas uu kugu sheegay.
Igu sheegay wey.
Ha, wadaad hebel baa loo tacsiinaya maqlay anigu media ku arkayay rag sawiradooda.
Waa soo isagu ilaahay wey. Marka raggani masaajidka laguma dhex dilina, wuxuu yidhi 7 saac masaajid lama dhex fadhiye. Wuxuu yidhi masaajidka guri u dhow bay ku jireen buuri.
Ha, masaajid mayna dhex jiifin.
Mayna dhex Mayna ahayn.
Xer masaajid dhex jiiftaan yaa Media lagu baayey.
Mayna ahayn buuri, masaajidka mayna dhex jiifeen buuri. Ee guri ku dhagan masaajidka guri u dhow ayay fadhiyeen buuri.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Raggaasi lixda horta waa la laayay. Dhimashadu labada beelood ee walaalaha ah waxay dhimashada lixdii ee la dilaya ka kacday Bedel Xiis oo la taliyaha amniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo wasiirka gobolka Doollo ka soo jeedaa meeshaa tagay iyo ciidan Liyu Boolisa.
Yaa Wardheer tagay.
Ayaa Wardheerka tagay. Markay tageen odayaashii labada beelood ayaa la isugu yeedhay.
Waan gartay.
Qolo waxaa laga qaaday si loo heshiisiiyo 900,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah.
Yay bixiyeen.
Yay bixiyeen.
Waan gartay.
Qolana 600,000 bay bixiyeen.
Oo isu dhow yihiin unba.
Qoladan la laayay ee Xalay la laayay yaa 900,000 bixisay.
Caawa la laayay, maanta la laayay.
Qoladaasaa marka Yaa dhimashada gacantay geysteen ayaa badnaa.
Lacag badnayd. Ha.
Kuwan 600 laga qaadayna waa kuwa hadda wax laayay wey.
Waan gartay.
600,000 baa qoladan laga qaaday soke, oo haddaan afka ku ballaariyo Ismaaciil Gumcadaha wax laga qaaday 600,000 baa laga qaaday. Abrahiimkana waxaa laga qaaday 900,000 ayaa laga qaaday. 900,000 waa duug weeye. Markaan weydiiyey waa lacagtii duugta ahayd ee loogu talagalay dadkaasi in ma garanaysaa haddii ba lagu duugo dee dadkuna waa dad waayo hore Waa dad waayo hore kala dhintay weeye.
Walaalaha hadda isku. Oo wax hadda maalmaha taagnaa maaha.
Ma ahayn. Laakiin arrinta tii la galo kadibna diyadii sidii loo qaadi lahaa la guda galay ahayd.
Lacagtan ay dowladdu qaaday ma diya mise mid maxay tahay, soo ganax?
Maya, waa duug wey.
Dadka lagu duugay.
Ha. Dadkii calashaan waa horaa la duugay. Qofkii marka la dilo sow duug heerkii ma keenaan iyo qorigii lagu dilo waxaa sooma keenaan. Dadkii waa horay dhinteen, laakiin lacagtan waa lacag duugaho, wax duug kala qaatayba ma jirin, heerka way kala joogneen.
Waan gartay.
Qoladii marka Ismaaciil Gumcadle ee 600,000 laga qaaday ayaa odayaashoodii barnaamijkay saxiixeen ee nabadgelyada iyagoo ku fashilinaya iyo xalay habeen badh intay tageen bay lixdan nin dileen oo Ibraahima.
Lixda dilo Ibraahim.
Waa Ibraahim. War may fahantay?
Waan fahmay.
Total dhimashadu labada bilood marka laysku daro waa 26 ruux wey.
Waan gartay.
12 waa beesha Ibraahim wey.
Waan gartay.
Nin waxaa ku jira reabti loo yahay oo maalinguura.
Waxbadu leeftay.
Oo xabadu leeftay. Oo haddee laakiin gobolka Doolo ah. Qoladan kalena 14 weeye dhimashadu, oo waxaa ku jira nin asagana gabadhna qabay, reabtina loo yahay oo Dhulbahanta ah.
Waan gartay. Rag baa meesha ku dhex leeday.
Haa.
Harganka meesha ka socda.
Haa. Ismaaciil Gumcaduhu marka waa 14 nin oo midu yahay Dhulbahanta yahay. Asalkiisu Dhulbahanta yahay. Xaggan Ibraahimkuna waa 12 oo midu maalin guur yahay.
Marka lixdii xalay maalguur ku jiray.
Lixdii xalay maalin guurku ku jiray.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Labada beelood ee walaalahay wada degtay magaalada Wardheer ee beesha Maqaabul ama Makahil isku ah yaa isku hurinaya?
Hay.
Waxaa isku hurinaya ganacsato.
Ganacsato.
Iyo siyaasiyiin.
Hay.
Ganacsato iyo siyaasiyiin kala reebi mayne labada beelooda oo aana magac dhabaynin, laakiin qolo walba naloo sheegay. Ee haddii eebbahay kuusoo Hebel iyo hebel, hebelka oo hebel oo ganacsata.
Hebel iyo hebel. Yaa dhibaatada Kow ka ah.
Ha, hebel oo ganacsi ah, hebel oo Nairobi jooga, hebel oo Dirdhaba jooga, hebel oo Jigjiga jooga, hebel oo wasiira, hebel oo kana.
Yaa ka kacayle.
Ayaa ka kacayla labada dhinac.
Haye, alla idin cadaab. Haye.
Labada dhinac.
Haye.
Siyaasiyiinta iyo ganacsatadaas ayaa labada beelood ee walaalaha isku xaabeynaya.
Waa gartay.
Ragga isku xaabeynayana waa rag Addis Ababa, Diridhaba, Jigjiga, Nairobi ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya kala jooga wey.
Waan gartay.
Oo tollo ayay annaga ree hebelta ku haya oo lacagaha dirahaya.
Waan gartay. Haye.
Annagu labada beelood oo beelo walaala aha u kala eexan mayno.
Haye.
Ukee U kala eexan mayno.
U kala eexan mayno. Haye.
Laakiin dhimashada 26 ruux baa meesha ku dhimatay teer iyo markay shaqaaqadu bilaabatay.
Haye.
Dhul la iigu sheegay 200 oo kilomitir siduu ii sheegaya, anuu gobolka Doolo waan ku dhawaaday laakiin ma tegin.
Haye.
Meelaha aan tegay ka mid maaha.
Waan gartay.
Wuxuu iigu sheegay meel jidcadda ah oo dhul ahoo sidaa u dheer ayaa beel ka mida beelaha laleeyahay ka guur oo jidcadahaas dhanka kale ha laga mariyo.
Ha. Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Qolana waxay leeyihiin dhulkan Ilaahay baan ugu beeray oo muddo dheer baan deganayn oo jidcadaha dhanka shishe ka mari mayno.
Haye.
Anu jidcadaha ma garanayo, laakiin waa sidii ay hadalka iigu sheegeen wey.
Haye.
Anyway, caqligu ma shaqaynayo labada beeloodba.
Labaduba way ka dhacsan yihiin.
Labaduba way ka dhacsan yihiin.
Alla, maxay barwaaqo ku jiraan, barwaaqaday garanayeen.
Ha.
Wixii lasoo maray.
Labada beeloodba way ka dhacsan yihiin.
Haye. Haye.
Waxay uga dhacsan yihiin ruux hadduu dhinto, waxay Soomaalidu ku mahmaadaan nin dhintay kabihiisa ka ron.
Waan gartay.
Nin dhintay Kabihiisa ka ron.
Kabiisa ka run. Kabaa laga dhaxlay dee.
Haa.
Haye, ninka walaa katiib kabahan ka xidhan.
Haa.
Haye.
Labada beelood hadday isku qumbacdeen oo keligoodba ma ahe, Soomaalidu baa isku wada qumbacanaysee, hadday isku qumbacdeen, waxgaradkoodii iyo mashaakhiintoodii iyo dadkii ma garanaysaay taladu ay ka gooday inay inta isu yimaadaan ayaga walaalahu isu dhaweey In la yidhaahdo war maxaa inagu kala dhintay, qolana 14 baa ka dhimatay, qolana 12 baa ka dhimatay.
Ina xaliya bal rabay. Haye.
14 isu tuur, 12 iyo 12 isu tuur.
Ha, iyo labadii nin ee reeraha kala ah.
Maya, isu tuurba horta labada nin lafto heeraho ay ka mid yihiin.
Hay.
Isu tuur.
Haye. 24.
24 soo ma?
Ah.
Maxaa soo hadhaya markaas?
Laba nin oo kale.
Maya, afar, laba nin oo kalaa soo hadhaysa.
Ha.
Maya, afar baa soo hadhaysa.
Meesha 28 bay mise?
Maya, 26 bay ahayd.
Labada nin ee kala soo hadhay. 12 iyo 12, 24 ilaa labada nin ee kale.
Laba nin soo ma?
Ah.
Labadaa nin qoladan soke diyadoodii in la siiyo.
Qolaba diyadooda la siiyo.
Maya.
Qoladii dishay diyadooda la siiyo.
Diyadoodii la siiyo oo laba nin diyadood la bixiyo.
Ha.
Laba nin diyadood in la bixiyo.
Ha.
24 la isu tuuro.
Hawsha saasay ku fiicnay.
Hawsha markii saa la isugu tuuro, war maxaynu isku haysanaa?
Hay.
Dhulkaas 200 ee kilomitr so iskuma hayno?
Ha.
Haadhaha.
Ha.
Dhulka 200 ee kilomitr square isku hayno way naga dhexeeya, cid sheegan kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Hay.
Baraagaha ka qodan sidiiba uga qodnaan, waa laga wada cabi.
Ha.
Dhulku waa la wada leeyahay, dad walaalaynu nahay, waxba ma kala lehin, cadow kalaynu leenahay, innagiiba isdhalla. Inay qaabkaa horta dadka waxgaradka ee ehlul xalli wal caqdiga ah, dadka nooca inay saa wax u xalliyaan ayay ahayd.
Wax ku xaliyaan bay. Ha.
Laakiin annaga tolla ayay hadda waxaa la sheegahayay
Dowladdu maxay tallaabo qaaday? Dowladdu saaka maxay tallaabo qaaday?
Dowladdu wax allaale wixii ciidan ah iyo wixii maleeshiyaad ah dibadda xiiso la taliyaha amniga iyo wasiirkii gobolkaasi kasoo jeeday iyo xubno maxaan ku dhahay heer deegaana ayaa magaalada Wardheer ku sugan.
Maxaa lagu sugnaa markii dulka dhacay?
Dee shalay baad soo odayaasha isumayna keenin.
Ha.
Way ku sugnaayeen xalay markii hawshu dhacaysay.
Adkaatay. Haye.
Hawshu markii dhacaysay way ku sugnaayeen.
Haye.
Wax allaale wixii maleeshiyada ciidan lahaa magaalada Wardheer, ninka dakran iyo gabadha islaanta ee maxaan ku dhaha gacanta jaban iyo midka maxaan ku dhaha kurayga ee futada xawdka laga raaciyay magaalada Wardheer.
Ha. Haye. Howlgal baa ka socda.
Hawlgal baa ka socda.
Haye.
Cid allaale cidda ay arkaan qaar xabsiga u taxaabayaan, qaarna burkay sii raacinayaan.
Haye.
Waa magaalada Wardheer.
Waan gartay. Haye.
Ciidanku wey waa maleeshiyaadkii deegaanka ee Liyu Booliska la odhan jiray.
Haye. Haye.
Burka ayay saaka ka waraabinayaan.
Haye.
Habarta isha bararsan tahay, midka futada laadka laga raaciyey, Odayga qabaalka la saarahayo.
Odayga qabaalka la saarayo. Haye.
Xabsiga magaalada Wardheer wuu buuxaa.
Haye.
Wuu hee.
Waa waqti goday loo daabuli lahaa.
Wuu buuxaa. Goday ma dhalin loo daabul hadda, goday way dhaaftaan malay.
Ilaa Jigjiga gaari doontaa.
Maya, Fiiq iyo Erar baan uma in la geyn doonaa.
Lagu kala xarayn doono. Waa garta.
In Erar qaarna la geyn doono mooyaane.
Haye.
Baan u malay ati waagii hore baasha.
Ilan ma carbis maya reerku.
Ma carbis ma hayaan.
Haye.
Mahe.
Ma carbis maya.
Ma carbis ma hayaan.
Waan garta.
Marka waxaan arkay Waxaan arkay laba nin oo saaxiibanahay ayaan arkay.
Hawsha waa saas. Haye.
Labada beelood bay kasoo kala jeedaan.
Waan garta.
Labada nin ba saaxiiban, aad baan saaxiib u nahay.
Haye.
Labada nin beed kasoo kala jeeda Soomaalidu aad baan ola yaab. Weliba laba nin oo aqoon-yahanaa wey.
Haye.
Laba nin oo ma garanaysaa ma aha.
Laba wax fahansan waaya.
Laba nin oo facsan oo ma garanaysaa nin walbaba maciise weye.
Haye.
Labada nin mid horta uu iska yaroona, Ilaah baa naleh.
Haye.
Laakiin mid baa aad u xiiqsanaa.
Wax xamaasad baa xamaasadsnaa.
War isdaji baan ku uri, dadku waa dad walaalehe.
Haye.
Wixii dhinta kolley dadkan dhinta way dhiman lahaayeen.
Haye.
Ilaahay baana u qoray. Laakiin wanaagga iyo Soomaalinimada iyo wanaagga iyo dadku dee idinkaaba reer Doolo haddana heerka isla sii ahe. Waradar ka shaqey baan ku uri, waxba ha xayqini.
Haye.
Labadaba waan la hadlay.
Haye.
Kii kalena waan la hadlay.
Haye.
Marka mid baa ka kale wuxuu ku ciideeyey ninkii saaxiibkay ah intaan wacay oon dabca inaan la hadlo, Bahasha waxaan ka weydiiyo oo horniyo heerka aan isku dubiridno ayuu telefoonka ka qaban waayay.
Hawsha wax ka weydiiye. Marka waa aad.
Marka waxaa la yidhi Soomaali awal hore ka maamaadee Fiqi tolkii Kama janna tago.
Hawsha ma fiicnee. Kama jarta. Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay odayaasha iyo dadka waxgaradka ee Nairobi ku nool, kuwa Jijiga jooga, kuwa Doolo jooga, intaba fariinta waan u marinaynaa.
Haye.
War dadkan waa dad walaala ah.
Haye.
Dadkan hee Waa dad walaala ah.
Waa dad walaalaha. Haye.
Dad kala tegi kara ma aha.
Ma. Haye.
Weliba aniga khaasatan markii la yidhahdo si duuduuba ayagoona kala qaadayn, aniga reebtiba iihi halkaa usii dhaafi ma hayo.
Gurigaada waa inaad nabadoonada reebtay wax ka qaadato.
De maya, waxaan aan halkan Aniga halkan aan waxaan kasoo Aniga waxaan halkan uga soo jeedinayaba qolada reebtiga waxaan leeyahay dhimashadu intaa ku koobnaato.
Xaq bay kugu leeyihiin. Halkan xiiqsan deji iskugu yeer maanta. Intaa ku koobnaato.
Abtiyaalow, dhimashadu Intaa ku koobnaato.
Intaa ku koobnaato. Wax kala dhicin.
Ha.
Haye.
Intaas oga gudba xalka iyo wanaagga iyo wixii ma garanaysa magaciisiga oga gudba.
Hey.
Mandhaal waxaan u malaynaa dhowr iyo toban daqiiq waxaan oga hadlayay wanaagga baan oga hadlayay. Aayadda Qur-aanka ayana waxay ahaydba man qatala muuminan mutacamidan hee fajazaahu samayn Fajazaahu jahannama.
Fajazaahu jahannam.
Qofkii qof kaloo muumina dila oo si kasa u dila, de ayadda waad garanaysaan goodiga Ilaahay uu mariyay waad garanaysaa.
Naar buu gelayaa.
Ha, yani aayadda qaybta hadda waxaa kusoo jira Ilaahay baa u cadhoonaya, jahanabuu ku waarahaya, meesha ugu xumayd baa la gaarsiinaya. Dadkana waa dad walaala, yani qabiil baan u diriraya, waxba macna ma keenayso. Marka dadka walaalaha waxaan leenahay isu maaragtay isu imaada, isu tanaasula.
Tanaasula.
Dowladdu xal kama gaari karto, laakiin ayagaa xal ka gaari kara.
Waa saas.
Iyaga ayaa xal ka gaari kara. Marka
Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin hal mid baan rabaa inaan dadkan qurigooda aan meesha u mariyo. Tusaale ahaan May, iskuma diraye.
Arrimaad isku dirta.
Waqtigii Cabdilay dhacdooyin la yaab la gobolkaas ka dhacay oy labada beelood ba soo joogeen. Dhacdooyinkaas waxaa kamid ah inay dad la dili jiray, ay ciidamada ay maamulku dili jireen ama dowladda ay dili jirtay. 40 qof, 20 qof, 30 qofaa la dili jiray. Mayna maalinkaas intay xanaaqaan wiilkayga maxaa loo, walaalkay maxaa loo xiray, aabbayaashood ayaa jeelogaada iskaga xidhnaan jiray, Wardheer iskaga xidhnaan jiray, uuna dhihi karin aabbahay maxaa loo xidhay, aabbahay shalay maxaa loo dilo, aabihii horsa intii lagu dilo ama islaan lagu dilo yayna ka hadli jirin. Ninka dilayana waxaa laga yaaba inuuna ahaynba nin ayaga deegaankooda u dhashay, xataa adeerkood oo nimanka maamulka u shaqeynaya intuu dadka laayo yaan la dhihi jirin hebel baa dadka naga laayay. War wixii aad soo marteen miyayna xusin? Dadkan miyuuna ku jiran qof caaqil ah? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dadkan wixii ay soo mareen, dilalkii intii magaalada Wareer dadka lasoo daadiyo la dhihi jiray hebel oo shaaliqo ree hebel oo xataa xaggee ka yimid hebelka shaaliqa xaggee ka yimid, labada beelood midna maaha. Wuxuu isbarbar dhigi jiray mid Muuse Gumcadla iyo mid Ibraahim isbarbar dhigi jiray. Waxaa laga yaaba inuu ka iman jiray gobolada deegaanka meesha ugu dambaysa inuu ka iman jiray laga yaaba, ama uu ka yimid City iyo meesha ugu dambaysa inuu ka yimid laga yaaba. Mayna ka hadli karin. Weli waxaa la dhihi jiray USA cabeeye ee raggan oo laayay oo shubta la dhihi jiray. Laakiin maanta inay wixii garan waayaan ayagii ay isku soo, waxaan dhihi karaa dadkani waxay ka nabadda uu Ilaahay siiyey iyo barwaaqada ay maanta joogaan ka faa'iideysan waayaan. Walaal, waxaan wax ka xun baad arkaysa maalin aynaa dhihi doonin hebel baa la dilay, maxaa loo dilay arki. Marka anu waxaan war waxa ilaa ku jirta ka faa'iidaystaan. Nin la dilay dhib ma keenay, waqtigiisa dhammaadee, nabadda ha laga shaqeeyaan leh.
Inta nool hala badbaado.
Ha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika.